Calanka iyo ciidiyo dhulkayga, calanka iyo ciidiyo dhulkayga, cadowgii damcee cagta soo dhigo, caqligaba gelsho. Calanka iyo ciidiyo dhulkayga, calanka iyo ciidiyo dhulkayga, cadowgii damcee cagta soo dhigo, caqligaba gelsho.
Maalin wanaagsan meel walba aad nagala socotaan. Maanta waa ujeediin, waa maanta waxaan leeyahay hambalyo dadka shacabka Soomaaliyeed sanad guuradii 64aad. Waa maanta waa Axmed Diidacadde oo kala soo hadlaya deegaanka magaalada aan ka deganahay, magaalada Fredrikstad, waddanka Norway. Suudiyaheenu iyo xarunta deegaanka labaduba halkaas ay ku yaalaan. Iga dambeysa arkaysa muuqaalkaas iga dambeysa, sartaas iga dambeysa. Waxaan jeclahay marka muuqaal yar oo clip yar inaan idinla wadaago dadka nagu xiran inta badan Soomaali Wadani TV ku xiran, anagoo la wadaageynaa runtii maalinta ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed qiimaha qayaha lala leh. Run ahaantiina aan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa baraare iyo bashbash Soomaaliya meel walba ay joogto Ilaahay nooga dhig. Wax kaloo aan sheegayna ma laha oon ahayn in shacabka Soomaaliyeed u bogaadino in aynu maanta xorriyadda aan haysano iyo inaan maarata runtii dabaashaadno oo waxaa nagu waajiba. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtaan kale ilaaba salaamantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa meel walba oo Soomaaliya joogto inta dhibka Allah ka qaado, inta colaad ku jirto colaadda Allah ka bixiyo. Iyo wax kaloo sii sheegana mar inaan duceyno ayaan dadka Soomaaliya Ilaahayna aan ku mahadnaqno, dadkii xorriyadda aan u geeriyoodana aan u duceyno. Ilaahay maarata samar, Ilaahu waxaan ka baryaynaa Ilaahay maarata dadkii ay ka tageen samar iyo Ilaahay ka siiyo, dadkii maarata iyagana jannadii firdaws Allah ka waraabiyo. Maanta xorriyadda aan haysano iyagaa u sabab ku damaashaadeeno.
Calanka iyo ciidiyo dhulkayga, calanka iyo ciidiyo dhulkayga, ciddii damac ka galo
Waxaan rabaa inaan halkan hambali ugu jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliya qeybada kala duwan, anoo ku hadlaya saraakiisha qurbo joogta ah, anoo ku hadlaya warbaahinta qurbo joogta ah, anoo ku hadlaya bahda waxbarashada qurbo joogta ah, anoo ku hadlaya aabbayaasha Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, ugu dambeyntii anoo ku hadlaya jaalida Soomaaliyeed ee qurbo joogta ee Norway. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan barwaaqo iyo baraare ayaan idin rajeynaa. Sanadkan sanadkiisa baraare iyo barwaaqo ayaan dadka Soomaaliyeed ugu rajeynaynaa. Waxaan leeyahay maalinteedii wacnaa. Salaam calaykum.
Gelsho. Walee anigu, walee anigu, walee anigu, walee anigu, nina ka cabsan maayo. Walee anigu, walee anigu, nina ka cabsan maayo. Cududayaxoogayga,